الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ardayda quruxda badan, odayaashayda, adeeradayda quruxda badan, maamulayaasha iyo macallimiinta, hooyooyinka ayaan salaamayaa dhammaantood oo dhan. Awrboogays waxaan leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah. In badan baan ku hamiyi jiray weli, laakiin fari kama qodna. Ilaa iyo waxa weli ii dhiman meelo dhaadheer oo jiidali oon qalbiga ka jeclahayna ii ku jirto. Waxaan leenahay maanta Ilaahay baa mahadsan, mar 33 sano kadib ina siiyey waxaynu inagu leenahay, calanaynu leenahay, ciiddeennaynaan cidna kaga baqayn Ilaahay mooyaane, manhajkeennii. Markaa maanta waxaynu leenahay farxad baynu kulligeen ku dabaaldegaynaa. Dowladdiina waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Ilaahay ha ku sharfo. Waan ognahay oo haddeeraa socdaal ka timid oo waa soo daashay. Waad arkaysaa dadkeenna muxubaday dowladnimo u qabaan, yacnigii iyo siday maanta u faraxsan yihiin. Marka ha la soo degdego insha Allah, imaatinka loo imanayo ha loo soo degdego haddii Ilaahay idmo. Guul iyo waxaan rajaynayaa horumar iyo farxad insha Allahu tacaala. Maanta halkan manhajkii un baan soo gaadhsiinay buugtii. Marka insha Allahu tacaala guusheennu kor bay u socon doontaa, hoos ma socon doonto. Dhammaanteen oo dhan, hadday tahay ardayga, waalidka, ardayda iyo waxaa laga codsanayaa inay wax bartaan, especially ardayda form fourka. Weligiin manhaj aydaan weli baranin ayaad wax ku dhiganaysaan. Waxa weeye waxaa jiri jirtay in qish wax lagu imtixaanka lagu galo. Maanta waxaa laydinka rajaynayaa maskaxdiinna inaad fuushaan oo aad iska ilaalisaan, muxuu ahaaye, maanta TikTok iyo Facebook iyo YouTube toonna. Imtixaamadiinna aad ku dadaashaan inaad saad u baasi lahaydeen. SSC yaanay ceeboobin oo la odhanin ardaydeedii waa dhaceen oo awalna qish bay ku baasi jireen, maantana markii qishkii la joojiyey waa wada dhaceen.
Keen mikrofoonka.
Marka waxaan idin leeyahay ardayay dadaala insha Allah. Waxaan leenahay ardaydu ha dadaalaan maanta, muxuu ahaayey, macallimiinta ha maqlaan, manhajkooda cusub ha la qabsadaan oo muxuu ahaayey, muxuu ahaa, maanta ilaa Soomaali oo dhan baad wax la leedihiin. Maanta xaafad wax lagu soo saxaya iyo arday la raraya iyo insha Allah Awrboogays yaraa santar u noqon doonta inay imtixaamadeedoo dhan halkan lagu qaado oo aanay ardaygu meel kale aadin, magaalooyinka kale ee yaryarna iyadoo ay martigeliso insha Allahu tacaala. Laydhka halkan ka baxayaa ma demi doono, Ilaahay idankiina nagama demiyo. Maxaa magaalo qurux badan, dad qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, tacliim qurux badan. Magaalooyinkeen oo dhanna waxaan rajaynaynaa inay isla wada jaan qaadaan. Waxaa la samayn jiray ardayga halkan joogaa ma yaqaana ardayga gobolka ku xiga degan. Waad isdhex geli doontaan oo waa la isu kingeyn doonaa oo ilaa iyo gobol, ilaa iyo Hawd, ilaa iyo meesha meel walbaynu maanta deganay xuduudaheena arday walba tegi doonaa. Ilaa iyo Farxareeri baad baran doontaan oo waad bixi doontaan oo trip baad u bixi doontaan oo cilmigaad isdhaafsan doontaan oo muxuu ahay taariikhdaad isdhaafsan doontaan oo 1991 nin innaga ina dilay inaynoo dhigi jiray Daraawiish iyo raggeeda taariikhdana Cabdi Bila Cabdi oo maanta orodyahan ahaa, barofesoorradeenaad baran doontaan. Waxaa laydinka rabaa inaad TikTok ilowdaan oo Facebook ilowdaan oo YouTube ilowdaan, laakiin maanta aad buuggiina la saaxiibtaan baa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa maanta in la yidhaahdo sida wiilasheenna maanta looga daawanayo guusha iyo geesinimada ay soo hooyeen, idinkuna inaad noqotaan ardayda lambar wankeeda inaad gashaan. Ardaydu lambar one inay galaan baa la rabaa oo la yidhahdo SSC. Waxaan ogaa inaad xariifiin tihiin oo geli kartaan iyadoo manhajka aydan weli hore u dhiganin. Waxaan idinka rajaynayaa maanta inaad noqotaan akhlaaqiyaad iyo maanta aqoonba inaad noqotaan dadka lambar wanka gala insha Allahu tacaala. Macallimiin aqoon laad haysataan, dowladdiina way idin taageeri doontaa. Maanta waa taa laydiin keenay buugaagtii ugu horreey inagoo wax yar jirna.